Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa shaaciyey in dowladda ay joojisay gebi ahaanba lacagtii laga qaadi jiray dadka doonanayo ID-ga ama kaarka aqoonsiga marka uu ka lumo ama beddelka ID-ga, si loo xaqiijiyo in muwaadin kasta uu helo fursad siman oo uu isu diiwaangeliyo doorashooyinka soo socda. Madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu yareynayo caqabadaha ka hor istaagayo qaar ka mida Kenyaanka inay isdiiwaangeliyaan, isagoo ku celiyey in dowladdu ay ka go-an tahay inay doorashooyinka ka dhigto kuwa loo dhan yahay. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in lacagtii lagu beddelan jiray kaarka aqoonsiga markii hore la soo rogay si looga hortago dadka adeega sida qaldan uga faa'iidaysta, kuwaas oo beddela kaarkooda marar badan iyadoo aan sababo muhiim ah aanay jirin. Isbeddelkan ayaa sii jiri doona ilaa laga gaarayo dhammaadka doorashooyinka.